Xidiga reer Brazil ee Neymar ee u jiifa dhaawaca ayaa waxaa ku dhacay xanuun sii xumeynaya rajadiisa uu ka qabay Koobka Adduunka inuu ku soo laabto xulka dalkiisa oo u ciyaaro kulamada Koobka Adduunka ee wareegga 16-ka iyo marxaladaha kasii dambeeya haddii ay u soo baxaan. Neymar oo dhaawac uu ka soo gaadhay kuraanta ciyaartii koowaad ee Koobka Adduunka ay Serbia 2-0 ku garaaceen ayaa waxa uu ka maqnaa ciyaartii Switzerland ee Isniintii, iyadoo awoodi waayey inuu yimaado garoonka 974 Stadium. Sidoo kale ciyaarta Jimcaha ee Cameroon ayaanu qayb ka noqon doonin. Tababaraha xulka qaranka Brazil Tite iyo garabka weerarka Vinicius Junior ayaa xaqiijiyay in kasako dhaawaca uu Neymar u jiifo xanuun ku dhacay oo u diiday inuu yimaado garoonka ciyaartii Switzerland. Neymar ayaa la sheegay inay ku dhacday xumad daran oo uu ka soo bixi kari waayey hoteelka ay ciyaartoyda xulka Brazil degan yihiin, waxaana ciyaartii Switzerland ka daawanayay telefishinka. Garabka weerarka Real Madrid Vinicius Junior oo ciyaarta kadib wax laga weydiiyey xaaladda Neymar ayaa yidhi: "Neymar waxa uu joogay hoteelka, waxaana haysay xumad. Dhammaantay waxa aan ugu ducaynaynaa inuu si degdeg ah uga soo kabto xanuunka iyo dhaawaca." Vinicius Junior ayaa gool u dhaliyay ciyaartii Switzerland, waxaana u dabaaldegay sidii Neymar oo kale, hase yeeshee VAR ayaa diiday goolkaasi. Neymar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku yidhi: "Gool heer sare ayuu ahaa, waa ceeb in goolkaasi aan la xisaabin, laakiin way mahadsan yihiin ciyaartoyadaydu."